Waa askari kale oo geesi ah, lix qoray oo uu ka soo dishay kooxda Daacish ayuu saaxiibadiisa u qaybinayaa. Furinta hore ee dagaalka ayayna ciidamadii geesiyada ahaa ee Puntland ku kala qaybsanayaan hubkii ay ka soo disheen kooxda Daacish. Bal daawo sida uu askarta saaxiibadiisa ugu qaybinayo hubkii lix Daacisha uu ka qaatay.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay wiilasha dhashiika ila siday inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waay. Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Anna isikay.
Labaan isku darsanaya.
Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa.
Muuqaalkaas aad aragteen iyo muuqaalo kale ayaa waxa ay ka soo baxayaan furinta hore ee dagaalka. Daawadayaal, barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo shaacisay dalalka ay ka yimaadeen kooxdii Daacish ee isku aruursanaysay buuraleyda bari ee Calmiskaad. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan dalalka ay kasoo kala jeedeen nimankii Daacish ahaa ee dhowaanahan oo dhan ciidamada Puntland ay ku baacsanayeen dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo sheegtay inay dishay madaxii ugu sarreeyey ee dhinaca xiriirka dibadda ee kooxda Daacish ta ku sugan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Xogtii ugu dambeysay, Maraykanka ayaa soo saaray natiijadii ugu dambeysay baaritaanada duqeymihii ay sameeyeen iyo tallaabooyinkii ay qaadeen wixii ka hergalay. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo arooriyey daawadayaal war wixii ugu waaweynaa duqeymihii dhowaan Maraykanku uu sameeyey wixii ka soo baxay. Haddaba soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, barnaamijka oo faahfaahsanna kusoo dhowaada. Inta aanan barnaamijka faahfaahintiisa u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta saartaan. Horta waa ku mahadsantihiin sida aad muuqaalada like-ta inoogu saartaan, waxa waaye waa idinkaaga mahad celinayaa. Laakiin muuqaalada waxaan jeclaan lahaa sidoo kale aragtiyadiina iyo fikirkiina inaad faalada noogu reebtaan, subscribe-tana aaday muhiim noogu tahay. Haddaba aynu bilowna barnaamijkeena. Halkan sida aad ka aragtaan waa askari ka tirsan ciidamada Puntland ee difaaca adag ku jira. Wuxuu sheegay sida uu u dagaalamayay inay rasaastii inta ka dhamaatay kooxdii Daacish rag ka mid ahna ay la dagaalamayeen ay moodeen inuu weli rasaas haysto oo uu soo ceersaday. Markii uu ceersadayna ay ka galeen god, godkiina hal bambo oo u hartay oo uu haystay oo inta fuulay ku riday. Kadibna raggii meesha ku burbureen, qoryihii lixda ahaa ay wateen laba ka mid ah ay jajabeen, laakiin afar kaloo soo hartay ayuu saaxiibadiisii u qaybinayaa. Waraysigan kooban ayaana laga soo qaaday.
Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buurta Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Bal waxaan kuu soo dhaweynaya Puntland TV, hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududeyna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimanka cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu hayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi qordhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladihii baan ku xidhannay. Meeshii markaanu kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan kuhi ii sahay qorigaa dhashiikaha.
Waay.
Waan ka daba tegey.
Waay.
Xabad bumbaa baan sitay.
Waay.
God bay noo galeen.
Waay.
Godkii hadday noo galeen baa loo geli waaye.
Waay.
Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay.
Waay.
Geedkii intaan soo fuuleen xabadda bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen.
Waay.
Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey.
Waay. Waay.
Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay wiilasha dhashiika ila siday inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waay. Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Anna isikay.
Labaan isku darsanaya.
Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa.
Waay. Waay.
Labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey, shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro.
Waay.
Qaaliga ahaa.
Waay.
Miinadu naga dishay.
Waa tahay.
Oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal.
Waay.
Ilaahayna igu guuley. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waay, guulayso kule.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay, guulayso. Guulayso.
Sida aad daawateen waa furinta dagaalka xaaladeeda. Muuqaalo kale oo iyagana furinta laga soo duubay barnaamijka ayaa idinkula wadaagi doonaa qaybaha dhexe iyo qaybaha dambe.
Laakiin xogta aan idin haya ayaan hadda idinla wadaagayaa. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu shaaciyey kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa Calmiskaad meelaha ay ka kala yimaadeen. Waxaana sidoo kale hadda xogta la helay ay sheegaysaa dalalka raggan ay ka kala yimaadeen inay yihiin Algeria, Tunisia, Libiya, Suudaan, Etoobiya, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Tanzania. Raggan dagaalamaya intaas oo meel ayay ka yimaadeen. Waxaana sidoo kale ku jiray, cafwan oo aan ka reebay, Suuriya. Dalalkaas aan idiin sheegay waxaa sidoo kale ku jirta Morocco. Marka waxay ka dhigan tahay in dalalkan iyo Suudaan, dalalkan dhammaantood ay rabaan inay ka shaqeeyaan amni darrada iyo qalqalgelinta ammaanka Soomaaliya. Bal waxaa su-aal ka taagan tahay jihaadka Etoobiya iyo Algeria iyo Morocco iyo Libiya iyo Suudaan iyo Tanzania iyo Sacuudi Carabiya iyo Syria intay uga soo baxeen ay u yimaadeen Soomaaliya, bal Soomaaliya gaalada joogta ee ay la dagaalamayaan yay yihiin? Bal Soomaaliya gaalada joogta ee raggan ay la dagaalamayaan yay yihiin? Runtii waa su-aal. Sidoo kale daawadayaal, halkan sidaad ka aragtaan waa qariiradda maabka laga sameeyey ragga kooxda Daacish ah, yacni dagaalka meelaha hadda lagu bartilmaameed sida duqeymihii dhacay. Xogta waxay muujinaysaa yacni in meelaha la weeraray ee diyaaradaha Maraykanka duqeymaha ay ku sameeyeen waxaa ka mid a kow Qurac halka loo yaqaano. Qurac waa meesha kooxda Daacish lagu duqeeyey, weliba duqeymo culus ay ka dhaceen. Sidoo kale waxaa duqeymo kale oo aada u xooggan ay ka dhaceen Dhirin halka loo yaqaano. Sidoo kale Balidhidin ayaa sidoo kale ay duqeymo ka dhaceen, laakiin meeshaan waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo macnaha face to face ah oo ciidamada dhex maray. Sidoo kale godka Camayra halka loo yaqaano 2023dii ayay duqeymo ka sameeyeen dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa la leeyahay meelaha hadda kooxda Daacish laga qabtay ee lagala wareegay waxaa ka mid ah Tuur Masaale halka loo yaqaano. Daacish hadda gacanteeda waa ka baxday. Marka waxaa muuqata in yacni deegaanadan ama qamaabka hadda la sameeyey kooxda Daacish meelaha hadda laga qabsaday iyo sida ay ugu sii dhowaanayaan dhinaca yacni badda in la kuusay oo weliba kooxda hadda yacni dhinac isugu baxday. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa barnaamijkii sidoo kale in idinkula wadaago taliya Zakariya Aadam oo sheegay inay soo xireen dhammaan xuduudaha gobolka Gardafuu oo uu la wadaago deegaanada kale ee hadda ay maxaa la lahaa Daacish meelaha kale ay joogaan. Wuxuu leeyahay taliyaha waan soo xirnay, taliyaha codkiisa waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jira baaqiyo loo dirayo dadka shacabka ah oo ah inay difaacaan madax banaanidooda, inay difaacaan diintooda, inay difaacaan dadnimadooda. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey ee furinta laga soo duubay, baaqyada la dirayo, dhammaan muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa. Daawasho wanaagsan, isaga ayaana kusoo gabagabeynaynaa.
U qaadanay waynu ognahay oo qoragani waxbuu dilaa. Cidda qoragana la rabo inuu dilo waa cid loo sharciyey oo laisla ogyahay oo laisla yaqaan weeye. Maaha inay dhexdana ku fakato, maaha inaanu qabiil iyo qurun u qaadanno, maaha inaynu siyaasad iyo ma arkaysaa waxyaabo joocaaf aynu kala daba wareegno. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu diiradda saarno waa difaaca bulshada aynu ka dhalanay si aan u badbaadinno diinteenna iyo caqiidadeenna suuban. Waxaanu ognahay nimanka aan la dirirayno ee khawaarijta ficilada ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay rabaan dadka inay ku dhaqaan ama fikradaha ay faafiyaan inaysan meelnaba ka soo gelin diinteenna suuban ee uu nooga tegey nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Waxaanu rabnaa inaynu badbaadsanno jiritaankeenna ummadeed oo ajaanibta inoo ku soo duushay aanu waddankeenna ka difaacanno. Gobolka Raas Casayr waa gobolka ugu dhow xuduudka la leh gobolka hadda dagaalku ka socda ee bari. Gurmadkeenna nafsiga ah iyo keenna maalka ah intaba waxay waajib nagu tahay inaannu garab istaagno si guud ahaaneed ciidamada difaaca Puntland, si gaar ahaaneedna aynu xirno oo aynu ka howlgalno xuduudaha gobolka uu la wadaago deegaanada hadda dirirtu ka socoto. Innaga ruuxeenna laba waajib baa inoo yaal.
Waajibka koowaad waa inuusan baxsan cadowga ka soo firxanaya goobaha ay ciidamadu gacanta saareen. Qodobka labaadna waa inuusan gurmad badda ahi ka gelin deegaanada ciidamadoodna ay ka howlgelayaan si ay u xoojiyaan khawaarijta buuraha ku jirta. Labadaa qodob oo isbiirsada waxaa inoo dheer difaaca deegaanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada BMBF oo ka howlgelaya xeebaha iyo degmooyinka. Innaga haddaan Daraawiish nahay, waxaynu ka howlgelaynaa oo shaqadeennu tahay waa buuraha, meelaha laynoo.
Sidaan wada ognahay, deegaankeenni waxaa ka jiraay qof kasta waa ogyahay dagaal xaqa oo sharafteenna, karaamadeenna, hooyooyinkeen, aabbayaasheen, wiilasheenna, qof kasta oo Soomaaliyeed, ma aha reer Puntland oo keliya. Dagaalka Calmiskaad ka socdaay wuxuu xor u yahay oo faa'iido u yahay qof kasta oo Soomaaliyeed, gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah joogay. Hadday soo dhaqaaqaan maba dhacayse ka adkaadaan ciidankeena, Ilaahay ma keenee. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid waa u socdaan, waxayna rabaan inay ina gumaystaan, mana ka yeelayno, waana jabayaan Ilaahay ciidankiisa. Sidaan wada ognahay, ciidankeena Puntland waxay ku jiraan dagaal nafhurnimo ah. Qofka bini aadamka iyo waxa ugu qaalisan uu haystaaye waa noloshiisa iyo naftiisa. Wiilashaasi sidaan wada ognahay naftoodii bay hureen, waxay mudan yihiin garab istaag, dhiirigelin iyo mudnaan qof bini aadana bixiyo iyo sharaf qof bini aadana bixiyo tan ugu qaalisan in la siiyo. Ma aha intuu dagaalku socda keliya, xataa markii laga soo adkaado. Waxaan u baahan nahay, dowladdeena ka codsanaynaa ciidanka Puntland in il gaara iyaga iyo ciyaalkooda iyo xaasaskooda in il gaara lagu fiiriyo. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, iyaga oo u dhintay sida annagu nolol iyo xornimo u heli lahayn. Midda labaad, kulligeen dhallinyaray nahay oo maalmahan social mediaha waxa ka socda waa la soconnaa. In ciidankeena noo kala abtiriyo oo nin iska meelaha Yurubta iskaga raaxaysanaya ama Afrikadan shaatiya tay iska wataay uu dhow reer hebel intaasaa ka dhimatay, reer hebel jab baa ka dhimatay, reer hebel sideed baa ka dhimatay, ma waxaasaa aqbalnaa? Ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed ee qoriga dhufays kale ku wada jira labada wiil ee xabaddu iskusi ugu dhacayso, ee dhaawacu iskusi u gaarayo, ee dhaxantu iskusi ugu dhacaysaay, mareeray kale leeyihiin? Hal magac bay leeyihiin oo ah ciidanka Puntland. Hal dhibaataana wada gaaraysa kulligood. Marka waxaynu rabnaa gebigeennu haddaynu qalbiyada ku haysanno, maanta gobol gobol ma kala lihin. Maanta waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo reer Puntland la dhaho oo mandaqadaas degan oo dagaal cadow ku jira. Nimankan aan la dagaalamaynaa waa niman cadow ah. Sidaan wada ognahayna 10 sano ku dhawaad ka dagaalamayey, lana dagaalamayay dowladda annaga inaga waaweyn, inagana quwado waaweyn, inagana dhaqaalo badan. Taa macnaheedu maaha inaana ka adkaanayn, waan ka adkaanaynaa. 36 waddan oo ka mid a waddamadaha adduunka waaweyn ee quwadaha sheegtahay, oo qaarkood kuwa veto power kale ku jiraan, baa nimankaa isugu tegey. Haddeerna innagoo reer Puntland oo Soomaaliya iska celinayna. Taas marka waxay muujinaysaa ciidankeena geysanimadooda, hal adeegooda, dhabar adeegooda iyo siday uga go-an tahay nimankaa in la soo celin tiraayo. Walaalayaalow, anugu afka dhallinyaradan ku hadlayaay, waxa meeshaan fadhiyaay 80% waa dhalinyaro, ciidanka dhimanaysaay waa dhalinyaro. Waxaynu u baahan nahay in ciidankaasi garab si saxa loo garab istaago oo aflagaadada iyo reerreesiga iyo gobolo gobolaysiga iyo waxyaalahan hooshoose aan ku meelaysanayno in laga daayo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyn haweenka Puntland iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxa biyaha gadaya, diracyada gadaya, lacagta bixinaya, dhaqaalaha intaa la eegsashaya. Barnaamijka markii lagu dhawaaqay dadka ugu badnaayo soo ajiibay ama codsanaya inay imaadaan dumar bay ahaayeen. Puntland iyo Soomaaliya oo meeshay ka dhiman laadahay burburkii kadib 1991